Ma bari maxaa ka hor jooga? Wuu imanayaa.
Somaliland arrinkaa way dhaleecaysay, wayna ka diiday inuu yimaado.
Dawa afku ma ka yidhahdeen, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ma samayn karaan waxba, hubba ma haystaan iyo waxa ku joojiyaan.
Laascaanood yaa ka taliya? Mas-uuliyaddeeda iyay gacanteeda ugu jirtaa?
Dee dadkii u dhashay baa ku jirtaan, Dhulbaanta dhulka ugu jirtaa, iyagaa leh.
Waay.
Puntlandna dabadii ka riixaysaa, waa tolkood oo horti bay la joogaan, waa caynkaa wey.
Hagaag.
Guul iyo gobonnimo waa reer Boorama oo sidii dhayda u caddeeyey go'aankooda ku aadan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, waxaana ay runta u sheegeen una caddeeyeen maamulka SNM ee beesha Isaaq in ay xaqiiqada ay ku noolaadaan, iyagoo shaaciyeen in Harti Ceerigaabo uu qabsan doono, sida oo kalena Burco lagu murmi doono, runtana u caddeeyey maamulka Isaaq ee SNM.
Baa raacsan mar kale Ceerigaaba qudheedaa maanta riman oo Isaaq iyo Daaro isku hor fadhiya, ay weliba u badan yihiin, Harti u badan yahay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta, oo Dhulbaanta Ingiriiskii waxba ka qaadi waayo, Gaba iyo Geeraar. Marka waxa qurux
Waa Samaroonta dhabta ah wey, ma ahan Samaroonta annagoo Hartiyaba waanu leenahay kuwo iimaanka Alla ka qaaday oo mataqaanaayay aan xor ahayn waanu leenahay. Ma ahan Samaroonta luflufka ka qaadanaysa beesha Isaaq ee waa Samaroonta xaqiiqada ku nool, dhaladka ah, saxda ah wey, matali kara kuna hadli kara afka beesha Samaroon. Ma ahan kuwa Samaroonta sheeganaya ee afka reere kale ku hadlaya, noqdayna durbaan la garaacayo. Shalay bay ahayd markaan idan idhi, war Hartiyow, Daaroodow, Soomaaliyey, nimankaas hadlay Samaroon ma matalaane, yaan loo qaban Samaroon. Waxaan arkay dadku ayay niyo Samaroon yaa naga qabsada. Samaroon ma matalaan, Samaroon waa reer gob ah wey. Waxaan taas ku caddaynayaa lahaystayaashan dhibanaha u ah gooni igoosadka xataa tolkooda ma matalaan. Waa kuwa sanuudda dhaafsaday qadiyaddii dadkooda. Waxaana shalay tahay intaas oo dhibaato ah oo maamulka SNM u geystay beesha Isaaq, intii maamulka waxaa loogu yeeray Somaliland ay Samaroon ku duleynayeen iyo horgalladaas inaysan waxba ka qaban. Waa horgallada Samaroonta ah ee maamulka SNM adeegsaday ee uu yidhi Khaatumo caaya oo safarka ra'iisul wasaaraha caaya, midna ay ka dhigeen wasiirka arrimaha dibadda ay ugu yeereen, midna ay ugu yeereen wasiir warfaafin baa tahay caaya ay dheheen. Baan ka sii digay, waana ogaa, xaqiiqaduna waa sidaas. Waxaan ogahay 99% shacabka Samaroon iyo Ciise inay xaqiiqada ku nool yihiin, aysanna matalin nimanka jabhadda SNM u shaqaynaya. Hadalku waxaa la rabaa hadduu hal yahay inaan laba laga dhigin. Muuqaalkan leyg la dhac, sheergareeya, daaqad walba ka tuura, YouTube-kanana ku soo dhawaada. Samaroon iyo Harti iyo Daarood iyo kulliba soo dhawaada dhammaanteen, aad baad u mahadsantiin. Waxaanu aragnay mar walbaba nimanka Isaaqa ah, anigu aad baan u garanaya siyaasadda isticmaalaan baa jirta. Xilligii ay joogeen gobolka Sool ee sixirka ay ku joogeen iyo lacagtii xaaraanta ahayd ee ay horgallada siin jireen si ay Hartiga isugu diraan ama maamulka Puntland ay ula challenge gareeyaan, waxa ay gadi jireen siyaasad ah in Hartiga Warsangeli iyo Dhulbahante uusan Puntland ka tirsanayne uu maamulkooda SNM raacsan yahayoo waxay wasiirka warfaafinta ka dhigi jireen qof Harti ah. Qof Harti ah markaan leeyahay, dee qabiil walba doqon waan leeyahay. Doqon Harti ah aan dhaho, qof Harti ah maaha, doqon Harti ah bay ka dhigi jireen. Doqonkaas oo markay Puntland hadasho la dhihi jiray hadal. Tusaale, inanka hore intee buu wasiir ahaa? Warfaafin. Warfaafinta maxaa weeye?
Afka Isaaq in lagu hadlo, afka Isaaq in lagu hadlo, baq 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 baq, oo ummadana loo caddeeyo in Harti doqonkaasi matalo, Hartina uu raacsan yahay maamulka SNM. Wasiir Puntland hadlaya, waxaa u jawaabaya ina koor bas intaas u qaabilsanaa. Hadda markii waddankii laga jafay oo ma taqaannaa gobolkiisoo lagu kala calaf qaaday oo carra Harti maamulka SNM laga suuliyey, aan ka ahayn Ceerigaabo dhowaan lagu kala bixi doono, si ay ummadda uga gadaan in Samaroon la socdo. Ha ilaa Harti meesha ka baxyay in Samaroon la socdo si ay u caddeeyaan, doqomadii Harti waa la cayriyey, wax il ahna looma dhiibin. Intii lagu shaqaysan jiray waa lagu shaqaystay, qaybtood waaba la dilay, kuwo kalena waa loo hanjabay, kuwo kalena si cad baa loo sheegay inay deegaankooda u dhaafaan. Ayaa waxaa lala soo baxay kaar kale oo mataqaanaaye Samaroon baana la socota ah. Wasiirkii warfaafinta waxaa laga dhigay Samaroon, booska Hartiga lagu bedelay. Kii arrimaha dibadda uu joogi jiray Faratoon, Faratoon baa wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, waxaa lagu bedelay Samaroon. Adduunyada waxaa laga gadayaa, adduunkana waxaa laga gadayaa annaga Isaaq Isaaq kaliya wuxuu ma ahana, Samaroon baa wasiir arrimaha dibadeeda ama Harti baa ah. Waad ogeedeen Faratoon muxuu ahaan jiray? Axmed Yaasiin Hebel Xiir Faratoon muxuu ahaan jiray? Wasiirka arrimaha dibadda soo ma ahayn? Fahma shacda, fahma shacda, siyaasadda nimanka ku shaqeeya anigu waan ogahay. Waxaa laga dhigay Samaroon. Wasiirka warfaafintana maxaa laga dhigay? Samaroon. Labada qof oo hadlaysana waa Samaroon. Adduunkana waxaa laga gadayaa in Isaaq kaliya meesha uusan joogin, Samaroonna la socotay, ilaa Hartigii meesha waa ka baxay. Ha fahma siyaasadda, fahma la ciyaaray. Labadiibaa ilaa maalmahan cabaadasay, waa idan weeraraynaa, bababababa hogayo baaye. Mid hadla Maraykankaan la hadlay, Maraykanka waa tegin baan idhi. Mid aha ma taqaannaa ii sheeg, dagaal baanu soo qaadayna. Anigu waan ka hadlay, Samaroon looma qaban karo, dadkaas goobta ahna ma ay matalaan. Siday iyagu sidaanu u dhihi jirnay horgollo weeye, markay Puntland u jawaabaan iyadoo Laascaanood Tukaraq ay SNM joogaan, sidaasoo kale weeye. Waana laga jafi doonaa Boorama insha Allah. Waxaadna arki doontaan kuwa hadda iyaga u shaqaynaya oo sida ina Kooriya ina Cambaashiin la caysho baad arki doontaan oo meel xun ka dambeeya. Aadiya waa kuwana markii beesha Samaroon oo caddaynaysa, sheegaysa go'aankeeda dhabta ah ee kaga aadan imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo waxa loogu yeero Somaliland ila arkay.
Hees baa jirta ay qaadi jirtay Magool, shimbariyow heesay barin jirtay. Ma dhici karto. Dhulkaa la dhigay Laascaanood. Marka hore, marka Laascaanood haddii la doonayo beesha dhexe inay hagaajiso, marka hore waa in magaalada la dhiso. Way qaybsan yihiin, dad baa raacsan mar kale. Ceerigaaba qudheedaa maanta riman oo Isaaq iyo Daaro isku hor fadhiya, ay weliba u badan yihiin Harti u badan yahay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta, oo Dhulbaanta Ingiriiskii waxba ka qaadi waayo, gaba iyo geeraar. Marka waxaa qurux badan in runta loo qaado. Burcad duleedkeeda ayuu shalay Dhulbaanta ka talin jiray. Waxaana ka imaanay Warncadoo hadlayey oo furka tuuray, nin Warcadda la idhaa soo garamayst, garaadkiisuunbuu hadlay. Burco guleedkeeda ayaa Dhulbaanta ganay, oo Dhulbaanta Ingiriiska wax ka qaadi waayey, Soomaali wax ka qaadi weyday, suugaantana way ku baasiyin, dagaalkana way ku baasiyin. Ceerigaaba qudheedaa riman, Burco qudheedaa isku imanayaan. Beesha dhexe waa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Intaad hayn deeqdo oo iimaansada yaaba caawa ma barri, maxaa ka hor jooga? Wuu imanayaa.
Somaliland arrinkaa way dhaleecaysay, wayna ka diiday inuu yimaado.
Dawa afku ma ka yidhahdeen, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ma samayn karaan waxba, hubba ma haystaan iyo waxa ku joojiyaan.
Laascaanood yaa ka taliya? Mas'uuliyaddeeda iyo gacanteeda ugu jirtaa?
Dee dadkii u dhashay baa ku jirtaan, Dhulbaanta dhulka ku jirtaa, iyagaa leh.
Waay.
Puntlandna dabadii ka riixaysaa, waa tolkood oo hortibay la joogaan, waa caynkaa wey.
Hagaag.
Haye.
Maxaad ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta Somaliland ee arrinkaasi safarka ra'iisul wasaaraha dhaleeceeyey?
Inay baajiya iyo mayagu waxba ma qaban karaan, inay iimaansadaan dhulkoogunba fiican. Afkuna day ka hadlayaan waa caynka, laakiin hadday ficil qaadayaan, ficil ma samayn karaan, dhulkay dhigeen. Haye.
Tilmaameen ayuunbay maantana dee reygoogunba waa tiyo jawaabuuna. Markaa ani su'aashaas waxay la eg tahay, ninkaas hadduu yimaado dee innagii maan joognaa.
Innagii maan joognaa, maxaad uga jeedaa?
Innagii maan joognaa waxay ka dhigan tahay kama talino.
Magaaladii Laascaanood.
Haa, Laascaanood kama talino, Somalilandna ma joogto. Dadkii sheeganayay ayaabaa dee wax la arkayana lagama hadli karo.
Waaye.
Waayo shalay dadka markay dagaalamayeen Ree Awdalna markhaati bay ka ahayd, Hargeysana markhaati bay ahayd, Gebilna markhaati bay ka, Burco markhaati bay ka ahayd. Taa waxaan ku darayaa siyaasiga Muqdisho ka imanaya amaba ka imanaya dee koonfur, dee waa siyaasi dambaabay, cafis buu sheegtaa, isaguna wuxuu sheeganayaa dhulka Daarood ahaan buuna u imanayaa. Waana sidaa su-aashaas.
Marka waxaad leedahay aduu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu imanayaa magaaladii Laascaanood, cidna kama hor istaagin.
Waa laga yaabaa dee, eeg, dadka waa shacab, dhulkuu sheeganayaa. Shalay markay daaganayeen Daarood ahaanba dhulka u sheegteen, isagana waa Daarood. Markaa maxaan ka nidhaanaa? Ninka halkan imanaya Isaaq ahaan buu yimaadaa, warqadda dambey la'aantan u qoraa. Markaas su-aashaas waa sidaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Dee isagu waa inuu joogo. Ninka sheegaya ee odhanaya ma iman karo, dee waa inuu awooddeedii meeshaa ku jooga. Hadduu joogana wuu noqon karaa ninkaas.
Somaliland miyaanay ka difaaci karin imaashaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood?
Laba mid way ku difaaci kartaa. Markaad ciidan adu aad leedahay meesha joogo waad ku difaaci kartaa, markaad siyaasad gudaha aad leedahayna waad ku difaaci kartaa. Labadii midna ma jiraan. Markaa siyaasaddii haddaad bulshada kula noolayn ood kilomitir inay dhexeeyo 15 kilomitir ka badan, taana dee kuma difaaci karta. Markaa difaacaasi waa isagu halka ku jira.
Laascaano hadda iminka Somaliland kama tirsana. Xukuumadda cusubna ee iminka xilka la wareegtayna dee may wareejin gobolka Laascaanood, oo gobolkaasi gobol dibad joogan ka ahayn buu ahaa. Marka hadduu yimaado iyo haddii kaleba waxba inooga dan maaha. Hadduu yimaadana ha yimaado, hadduu joogana hadduu joogay isagu.
Yaa wareejiyey gobolka?
Dee gobolka xukuumaddii horaa bixisay, oo adiga ogaa in gobolkaas naga tirsanayn. Marka wixii inagu iminka aynu hayna xayndaabkeena inoogu jira umaynu ka hadli karnaa. Haddii kalena dee Somaliland weerar cad ha qaadaba dee.
Gebi ahaanba shacabkii reer Laascaanood waxay isku diyaariyeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland arrinkaasi ganifka ayay ku dhuftay, waxay sheegeen inaanu imani karin. Bal adiga say kula muuqataa, ma iman karaa mise ma iman karo? Yaase ka horseegi karaa hadduu imaado?
Haddii ay ka hor istaagi karayaan saraakiishii Isaaq baa xiran oo Faysal Bootaan kow ka yahay, may soo daystaana inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo? Wax aqligalan sima sheegay.
Marka waa iman karaa baad leedahay?
Wuu iman karaa, wuu iman karaa, waayo inagu gacantaba kuma haynaba dee.
Mas-uuliyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta dalkani Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Niyo wallaahi horta kuwan waxaan la hadlayaa ree Awdalo, dee waxay kaga hadlaanba kuma jiran ba iyagu. Hadday hadlayaanna micnaha siyaasiyiinta Isaaquna ka hadlaan, dee kama hadli karaan. Laakiinse maxaa yeelay kuwan Gadabuursi kama hadli karaan. Kuwan Gadabuursi innagu saami fiicanba kuma haysano Somaliland, maxaynu ka hadalnaa? Nin kastaaba dee jeebkiisunbuu hadlayaa iyo wixiisa.
Gobonnimaa ka dhacday waa kaasa afka Samaroon. Sida shalayba annagu uusan ina Koore noo matelin ayaysan u matelin Samaroon kuwa jabhadda SNM u shaqaynaya. War hortiyow ogaada, war Daaroodow ogaada, war Soomaaliyay ogaada, waa kaasa afka Samaroon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Isaaqow shaxdi la isla faham. Raggaan aad ka dhiganaysaan durbaanadana berri baad tuuri doontaan. Sida wiilkaa Samaroon, odaygaa Samaroon idiin sheegay, aamina guryihiinna, aamina guryihiinna. Waxaa dhab ah in qofka bini aadamka ah uu xaqiiqada wajaho. Waxaanu ogaanaa waxa xiga waa Samaroon iyo Ciise oo deegaankiisa loog idinkaga xirta, idinka soo saara. Markaas yaad wasiir arrimo dibadeed ka dhigan doonta? Arab miyaa talow laga dhigi doonaa? Arab sow Isaaq ma aha. Talow yaa laga dhigi doonaa? Yaa laga dhigi doonaa? Ayuub miyaa laga dhigi doonaa? Oo waxaa laga dhigi doonaa qabiil kale ha oo aan Isaaq ahayn. Arab iyo Ayuub oo Isaaq ah baa waxaa laga dhigi doonaa miyaa inay yihiin qabiil kale oo aan Isaaq ahaynoo Soomaalidana waxay ka gadi doonaan Ayuubba oo aan qabiil kale ahayn baa Somaliland degan iyo Arab oo aan qabiil kale ahayn baa Somaliland miyay dhigi doonaan? Miyay dhigi doonaan? Labada xil ee caatada ah ee midna yahay wasiirka arrimaha dibadda, midna yahay wasiirka warfaafinta, la isku fahan. Waana in ummadda la jaawareeriyo oo laga dhigo in doqomadaas, labadaas doqon ee meesha joogay ay qabiilada dhulkooda la sheeganayo. Samaroon dhulkeeda waa la sheeganaya dee. SNM baa sheeganaysa, jabadda SNM baa sheeganaysa inay matalaan. Ma matalaan hadde. Sida shalay dhulka yaga loo sheeganayay Harti Ee inanka hore uu noogu ahaa wasiirka ay nooga dhigeen dhe ay nooga dhigeen doqonkaas ay uga dhigeen wasiirka warfaafinta, Xiir Faratoonna ay uga dhigeen, Yaasiin Xiir Faratoonna ay uga dhigeen wasiirka arrimaha dibadda. Sidaas si lamida weeye. Isaaqoo maxaad samayn doontaan? Ilaan Ayuub iyo Arab waa niman Isaaqee, talow ma iyagaad qabiilka ka saari doonta? Ilaa wax kaloo idiin furan ma lahane. Waa macnaha markaan mataqaanaayay caqligiinni waalnaa idinla qaato wey, oo riyadiinni idinla sii qaato. Ilaan xaqiiqada marna indhaha ma saaraysaane, ilaa runta kuma noolaanaysaane. Waa markaan filimkiina idinla sii wato wey. Talow ma Ayuub iyo Arab baa laga saari doonaa Isaaqnimada oo la dhihi doonaa waa qabiil kale oo aan Isaaq ahayn? Ilaa nimankan waxay rabeen inay khiyaali ku noolaadaan ilaa qiyaamahe, waxaan suuroobayn oo dhacayn bay rabeen inay ku noolaadaan. Waa intaas wey. Ogaada, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda ay sheegaan waa dad aysan dhulkooda haysan ama aan raacsanayn inay tusaan dunida iyo Soomaalidaba in dhulka la sheeganayo dadkoodii uu kaas yahay. Hadda waa doqomo sidaas weeye. Intaasaan marka ilmaada rayaal kusoo kuufinayaa. Dhammaantiin aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Samarooney, waanu idinka qabnaa ilmaada rayaal. Wax godob ah nama dhex taal, wax ceeb ah nama dhex taal. Waadna ognahay waxa idan haysta. Insha Allah waad ka bixi doontaa. Maalmo dhow waxaan idin tusi doonaa calanka Awdal State oo Boorama dhex bambarayo. Haddii ay naftu gaarto waad ogaan doontaan. Waa kayd muuqaalkan, kan waa kayd, waad ogaan doontaan. Awdal State anaa idiin huba inay ka dhalanayso Boorama, anaa huba. Waraad baan idin salaamayaa.